Cashir muhiima meeshaan noo yaalo oo ardayda badan ay soo weydiin. Haddaa ku laabatay commentiyaasha waa arki doontiin. Arday caadi gula soo hadlaya inaa jiro oo kala saari la laba shay. Cashirka nafsiga, waqtiga iyo ficilka aa dhahnay oo halbowlahu ah Sawaaxiliga waa laysla fahmay. Inta arday soo martay mise inta channelka ku xiran, ilan cashir walba badana cashir walba ku celina cashirkaas, ila cashirkaas waa cashirka halbowlaha waa Sawaaxiliga, nafsiga, waqtiga iyo ficilka. Lixda nafsi wax u kala taagan, waqtiyada wax u taagan iyo ficiliyadoo lasoo koobi karin oo hadhow la isku dhejinayo. Waxaa meesha taalla marka nafsiyo kale. Nafsiyaas kale maxay yihiin? Aa isla aragno. Meesha waxaa noo taallo mtendaji sameeye iyo mtendewa lagu sameeye. Ereyga tenda marka hore usoo aragnay, waxaa waaye sameyn, waa ficil. Shaygan la sameynayo qofka sameynayo yuu yahay waa aragnaa, ujeednaa. Qofka lagu sameynayane, dadka lagu sameynayo yay yihiin, seena nafsiyada isku bedelayaan. Adiga nafsiyada waxa usoo aragtay oo hore usoo aragnay lixda nafsi: mimida inay ne u taagan tahay, weweeda u u taagan tahay, yeyeda a u taagan tahay, sisi tu, nyinyi, m na wao wa ay u kala taagan yihiin. Qofkan marka wax lagu sameynaayo wax u kala taagan aan aragno intuuna hadhow gala. Sharciyan wuxuu qaadanaa baada ya wakati. Iska fiiri, baada ya wakati na kabla ya kitenzi, kabla ya kitenzi na baada ya wakati, waqtiga kabacdi oo mtendajiga hasoo galaa. Mtendajiga huchukua ama huingia baada au hutumika baada ya wakati na kabla ya kitenzi. Qofkan wax lagu sameynayo, haddii Englishka ku fahmaysid, waa subject iyo object. Objectigan intuu galaa, subjectyaasha waa soo aragnay, kuwa qofka wax sameyna hore usoo aragnay. Qofkan waxa lagu sameynayo, mtendewahan lagu sameeyahan, intuu galaa sharciyan, inta laga rabaa inuu galo, ina hadhow aragtid. Haddaad taas fahanto markaas, marka ugu horeysa taas intaan la gaarin meeshuu galaa, intaan la gaarin, waxaa laga rabaa inaa ogaato mtendewayaasha lagu sameeyaashan waxay u kala taagan nafsiyada, ilaan sidoodii le waa weli, laakiin meelay ka bedelan yihiin. Aan isla aragna marka. Mtendaji sameeye na mtendewa lagu sameeye. Anayetenda, qofka sameynayo waaye mtendajiga. Waxaa dhahnay haddaa rabto magac ficil, haddaa rabto inaad magac ka dhigto oo qof inaad ka dhigto aa rabto, waxaa dhahnay ma aa ka hormarine, jia u dambeysiine. Waxaad dhihi rabt qof ina saa qof ugu dhigtay, saasaa ugu dhigtay. Haddaa rabtid inaad cheza qaadato, cheza maxaa? Waa ficil. Haddaa chezadan rabo inaan qof ka dhigo oo ciyaaryahan aan ka dhigo, maxaa dhahnay? Ma ah ka hormarina, jia u dambeysiina. Laakiin hadda cashirkeena taas maha, 100 marna waxaan kusoo celinay. Saas darteed ereyga ficilka marka hore muxuu ahay? Tenda uu ahay, oo tendadii ma laga hormariy, jida loo dambeysiyey oo qof loogu dhigay, sameeyaa aa la dhahay marka. Laakiin ereyga ficilka tenda marka hore muxuu ahay? Sameyn, kutenda. Waxaa lagu dhahay marka anayetenda qofka sameynayo, anayetendewa qofka lagu sameynayo. Waa isfahanaa umaleyna. Kuwa sameynayo horaa usoo aragnay waa kuma? Ni mimida u taagan tahay, wewe ua u taagan, yeye a, sisi tu, nyinyi m waa meeshaas ya meeshas ka sax me waqti waa isku qaldin hadhow. Nyinyi, m, wao, wa dadka sameynayo waa oo hore usoo aragnay cashirka. Waxaa dhahnay nafsiyada halbowlaha Swahiliga, kuwaan hore usoo aragnay, kuwaan ku celis uma baahno. Waxa mucjisada ay ka taagan tahay waxaa waaye oo dadka badana ay fahmi la-yihiin, qofkan markuu qof wax ku sameynayo, markuu qof wax siinayo, annaga haddaa dad wax siinayno mise hal qof wax siinayno, mise adaa ku siiyey aa dhehayno, mise asagaa siiyey, mise idinkaa idin siinay markaa dhehayno, see u isticmaalayna? Anayetendewa qofka lagu sameynayo waa kuwaa dadka lagu sameynayo. Ni weli anaa lagu sameynaya. Mar meeshan haddaa aad sameynaysid waa kusoo hormare, meeshaana taallaa. Marka nida markay ugu soo horeyso maxaa waaye? Mtendaji, sameeyaha waaye. Laakiin markay meel kale ku dhex jirto Inta ma soo gali karto, inta inaad soo gasho intaas lama soo gali karto. Adi wax isku marka adi wax isku sameynaysa, sidoo kale meesha hadhow ji aa galaysa hadhaan hore usoo aragnay. Labadan ni intaas lama gali karaan. Haddii nida inta gasho, macnaheedu waxaa waaye nidaana wax lagu sameynayo, anaa lagu sameynayo. Qofka meeshaan qofkan ku sameynayo inuu inta galo waayo, ama ha ahaado wewe uu ahaado mise yeye a mise nafsiyada kale midi ahaataba ha ahaato. Aa u imaana marka ku yaa u taagantahay nafsigee? Wewe. Sen lixda nafsi isugu xigeen leh waaya. Isla fiirino. Mimida, nida mimi waaye, weweda ku waa wewe, yeye ma'dan mar nyinyi wa goormee wa marka ayada wax sameynayso mtendawaha waaye ayada. Marka mtendaji tahay lagu sameeyaha ee tahay maxay noqone? Yeye. Waa kusoo laabanayna meeshaas sisi labadaana usoo laabanayna. Marka marna idinka loo isticmaalaa nyinyi, marne wao ayaga. Aa kala macnayna marka hadhow tusaalooyinka marka aragnaa kala fahmaysiin. Tusaalaha ugu horeeya aa qaadano nita. Ni'da waa aniga, ta'da waqti aan la gaarin, ku adiga. Nitakupatia waa ku sii doonaa. Wax la sii doono muhiimadeena ma ahan anaga, halahan waa isku xirkan saa iskugu xiri lahayn. Nitakupatia, adiga waa ku sii doonaa. Ata yaa wax siinayo? Asaga, yeye, asaga ugu soo horeeya. Haddaa meesha ugu soo horeyso laazim ina dadka inay ahaadaan asaga. Ta waqtigaan la gaarin, wuxuu sameyn doonaa, muxuu sameyn doonaa? Patia siistaan, laakiin yuu sii doonaa? Tu annaga. Atatupatia, asaga wuuna sii doonaa. Annaga away? Waana kana sisi tu. Haya, u adiga. Li mar hore waxaan sameeyey, yuu ku sameeyey qofkan? Ni anoo igu sameeyey. Muxuu igu sameeyey? Patia. Ulinipatia, mar horaa isiisay aniga, mar horaa isiisay. Uda qofaa la hadlaa, li waqtiguu sameeyey, ni qofuu ku sameeyey waa aniga ah, iyo patia wuxuu sameeyey. Tu marka meeshaan laba jawaabaa taalo. Saa u soo aragtaanta wa'dan laba qaaba loo isticmaalaa hadhaani, idinka iyo ayaga. Haddaa marka meeshaan dhaho tu annaga, annaga maxaa sameynaynaa? Patia, qofa wax siinaynaa. Goormay siinaynaa? Mar horaa siinay. Yaa siinay? Labay noqone, ama idinkaa idin siinay mise ayagaa siinay. Tuliwapatia. Lacagtii aawe? Tuliwapatia, waan idin siinay mise waan siinay ayaga. Labadaba u isticmaali kartaa. Marka nafsiyadee soo laabanayo inaa ogaatid oo kusoo oo noqonayo mtendewa iyo mtendaji iyo mtendewaha waa ni iyo tu. Sababtaa kuu sheega marka, ni iyo tu isku jumlo mise isku eray kuma isticmaali kartid, ilaan se ugu isticmaali karin. Haddaa ni'da u qaadato sameeyaha ahaanta oo tuudana u qaadato lagu sameeyayaasha, adaaba tuuda ku dhex jiraw, macquulgal ma noqonayso. Haddaa ni qaato oo aa ka dhigo sameeye, mtendaji, nili, waa isfahmi sooma? Nili tu aa gelin rabaa meeshaan oo u taagan annaga. Tulitupatia ma dhihi karnaa? Adaa wax siiyey dad, qofaa wax siisay, yaa siine? Annaga. Adigaa meesha anaa hadda wax siiyey, anaa wax siiyey, yaa siina? Annagaa wax siina. Macquulgal maaha. So labadaas mtendaji iyo mtendewahaas iskuma imaan karaan. Saas darteed waxaa ujeedaa ni'dana in mar loo isticmaalayo mtendaji, marna loo isticmaalayo mtendewa. Weli tu'dan waa ujeedaa, mar maxaa loo isticmaalay? Mtendaji, iyada ugu soo horeyso. Marna waxaa loo isticmaalay mtendewa, lagu sameeye. Laakiin la soco, nafsiga meeshaan yaalla fiiri, waa yeye. Waxaa u maleynaa in si fiican loo fahmay. Waa kusoo celinaa hal mar. Waxaa dhahnay Sameeyaha iyo lagu sameeyaha nafsiyada labay kala yihiin. Nafsiyada oo sameeyayaasha u taagan, dadka wax sameynaya, waa cashirka normalka ee caadada usoo qaadanay oo nafsiga, waqtiga iyo ficilka ahay, lixda nafsi ahay. Waxaa noo soo labeeyo lagu sameeyaasha. Lagu sameeyaasha waxaa dhahnay labada nafsi soo celinayo waa mimi oo ni u taagan iyo sisi oo tu u taagan, oo labada meelba loo isticmaalo, mar ha ahaato mtendaji, mar ha ahaato mtendewa. Saas darteed u dhahnay hadhow isku erey isku jumlo uma isticmaali kartid laba.